Waxyaalaha xanuunka igu lahaaya waxaa ka mid ah waalidiintaada kuu baahan oo adiga aa curda u tahay, haddana dhibka kula soo wajahdana wax u awoodi karin. Gacanteeda baa ku ciilbaxsan jiray.
Cali Cabdalle Cali waa aabba haysta siddeed carruur ah. Waxa uu in ka badan 8 sano uu mu'adin iyo weliba imaam masaajid uu ka ahaa mid ka mid a masaajidada ku yaala magaalada Boosaaso. Waxaa soo food saartay xanuun daran kadib markii uu shil gaari uu ku galay duleedka magaalada Boosaaso. Warbaahinta SBC oo booqasho ugu yimi waxa uu sheegay inuusan haysan waxa uu isku daaweeyo, kadib markii dhakhaatiirta ay u sheegeen in xaaladiisa oo keliya wax looga qaban karo dalka dibaddiisa ama imaa inuu tago magaalada Muqdisho, balse ma haysto waxa uu ku tago oo dhakhaatiirta iyo weliba safarkiisa ah, isagoo aan jeclaysan inuu ka soo muuqdo kaamirooyinka SBC, balse duruufta ayaa ah mid wax walba kugu kalifta. Waxa uu fariin hawada u marinayaa dadka muslimiinta ah.
Oo waxyeele iga soo gaareen nabarada isha iyo madaxa iga muuqda, halkan madaxa iyo gadaal oo tolin ay jiraan, iyo halkan isha weliba darbidixda oo aragtideedu aan fadhinin oo iga daciifsan. Alxamdulilah, xilligaas xanuunka waa ka kacay, waan shaqaysanay, nin gacantiisa ku ciilbaxay baan ahaa. Bishii sagaalaad shaqo aan galay oo iskuulladan ka shaqaynayay. Kadibna ilaa bisha 12aad aakhirkeeda waxaan isku arkay xanuun oo iga soo wajahay xagga hurdada la'aanta ah, wadna garaacista ah iyo madax wareer ah. Waraaqadahan aad u jeedaan, walaalayaal, waa waraaqadaha dhakhaatiirta aan ku tagay. Waxay iisoo qoreen daawooyin. Daawooyinkaas qaybo ka mid ah hurdada waa aan ku haleeli waayey. Cirbadaas hadda jeebka aan ku wato waa cirbadda keliya, Promoxil injection oo 25 miligram ah aan ku hurdo. Waan isku dhuftaa 3 maalmood kadib baan hurdada helayaa. Hurdada weliba aan hurdo igu filnanaysan ahayn. Waxaan soo kacayaa wadnuhu igaraactamaya, wareer iyo dhiigga cas oo mar walba hoos u dhacayo. Sida la ajligeeda ayaa waxaan uga soo muuqaday, horena uga soo muuqaday qeybo ka mid ah TV-geeda. Mujtamaca iso saacid, Ilaah khayr ha siiyo. Gabar walaasheeda oo haddeer Hani la yidhaahdo oo Muqdisho joogtana igu soo dhaweysay in haddii yacni Muqdisho aan imaadin dhakhaatiirta Turkida ay ila kaashanayaan. Dhakhaatiirtu qayb ka mid ah waxay yidhahdeen ma xidid baa dhiig ku fadhiya. Iskeenka Shaafici sidoo ii sheegay, xidid baa dhiig ku fadhiya baa lagu yidhi. Anigana nin macalin baan ahay, masaajidkaa Salaamo 10 sano masaajid mu'adin ka ahaa, macalin qur'aan ahay, 9 sano ilaa 10 sano macalinimada ku jiro. Waan haleeli waay shaqada, waan wadi waayey, maadaama dee afar habeen afar maalin isku xigta baa hurdo waayey oo waan haleeli waayey. Mujtamac islaamka ah meel walba ay joogaan waxaan ka codsanayaa, baahida iyo bugtada Ilaahay baa bixiya. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qof walba oo addoonkiisa kaafi kara, laakiin wax walba anaga dhexdeena sabab baana lagu dhigayaa inaan isku naxariisano iyo waxaa ku leeyahay inaan isku gargaarano inuu Ilaahay subxaana wa tacaala na eeganayo. Sida ajligeeda mujtamaca islaamka waxaan ka codsanayaa inay isaacidaan. Weligay social media kama soo muuqanin, nin yacni dadka gacanta u hoorsado ma aanan noqonin. Nin waxaa ku leeyahay ama dadka sida wax loo weydiistay yaqaana ma ihi. In badan mujtamaca ah qaybo ka mid ah waa ii taqaanaa. Qur'aankaas iyo masaajidkaas shaqaana ahayn ma dhaafsan karo. Haddana xanuun baa isoo wajahay. Sala ajligaas mujtamaca waxaa ka codsanayaa inay isaacidaan, qof walba wuxuu awoodi karo, ama ii dahabiga ama sahalka ama lambar Salaam Bangi ah. Qofkii dadka dibadaha jira qayba ka mid ah oo ila soo xiriirin way jireen, Ilaahay khayraa siiye. Waxyaalaha hadeer xanuunka aadka igu saameynta leh waxa weeye, waxyaalaha saameynta igu leh waxaa weeye caruur iyo walaalo iyo hooyo iyo aabbo ayaa i fiirsata, reer dhan baa curud u ah. Waxyaalaha xanuunka igu lahaaya waxaa ka mid ah waalidiintaada kuu baahan oo adiga aa curda u tahay.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
haddana dhibka kula soo Wajahdana wax u awoodi karin. Gacanteeda baa ku ciilbaxsan jiray. Qoys baa meel ii fadhiya, walaal iyo waalid baa waxa iga sugaaya. Aabba xanuunsanoo keliyaha 2 bilood kadib laga dhaqa baa jira oo Sacuudiga iska fadhiya. Sidaas la ajrigeed mujtamaca waxaa ka codsanaya inay saacidaan oo ilmahaas iyo waxaa ku leeyahay waalidkaas iyo diintaba igu qiimeeyaan ee igu kaalmeeyaan, waayo qof walba meel buu qof ka kaalmeeyaa. Anigu nin adduunye iyo aakhiraba u khidmeeya buu ah. Ilaahay uu i eegayaa. Ilaahay sababto yacni i saacidi waa maha micnaheedu inay necab yahay, laakiin wax walba sabab baa jira in dhexdeena isku eeganayo raxmad iyo naxariis inaan isku fidinayno.